Jamaahiirta Dulmidiid ee Gacan Libaax halkaa buurtaa ku jirta, waa idin salaamaynaa. Meel kasta oo Soomaaliya dunida joogtaba sharaf iyo karaamad baad mudantihiin, waayo xaqinnii ayaad u dagaalamaysaa. Soomaali maanta waxaan weydiinayaa dalka gudihiisa iyo dabadiisaba su'aal anigu aan waayay jawaabteedii oo la idhaahdo cadowga Somaliland. Kii hadlaa wuxuu leeyahay cadowga iyaga ayaa farxaya. Waa ayo dadkan cadowga ku ah ee Somaliland nacab ee dhibteeda ka helaya? Waa ayo? Ma waxaan jirinba? Ma ciyaalka lagu seexiyaa mise waa wax la arki karo oo la taaban karo oo tangible oo la arki karo miyaa cadow? Ma koonfur baa cadow idin ah ood ku jirtaan baarlamankii qayb ka tihiin, 28 ku jirtaan, ood leedihiin ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, ood leedihiin guddoomiyihii golaha sare, aqalka sare, ood leedihiin guddoomiye ku-xigeenkii aqalka hoose, ood leedihiin wasiiradii eeda ahaa? Ma kuwaasaa cadow idin ah? Ma koonfur baa cadow idin ah? Ma kilalka Soomaalida cadow idin ah idinka oo idinku farxaya idinkuwaasaa jaarlatiini? Ma Jabuuti baa cadow idin ah ood lacagteeda kusoo warantihiin oo dhaqaalaheedii haysataan, idinkoo neceb weliba jiritaanka Jabuuti, oo 7 iyo 14 cisho Hargeysa ku haya rag Jabuuti inay qarxiyaan doonaya, rag iyo dumar oy Jabuuti qarxiyeen oo Al-Shabaab ahaa? Waayo cidda cadow idin ah? Cadowga ma idinkaa ah Soomaali ku ah mise idinkaa cadow laydinku yahay? Cadowgii gudaha waan garano, waa Garxajis, dagaal baad ku qaadeen. Saa idinku leedihiin cadowga gudaha weey. Kursiga sarena waa laga ilaalinaya iyo mansabka waa laga ilaalinaya, waana waa la dilayaa, waa lala dagaalamaya. Markay wax dilaanna aas qaran baa loo samaynaya, aas qaran ayaa loo samaynaya. Waa aas qabiil weeyaan, aas qaran. Marka iyaga la dilana war lagama hayo, cidima hadal qaadayso ama lagu duulo. Laakiin iyagu hadday wax dilaan aas qaran baa la samaynayaa. Waxaa la leeyahay nabadda ayaa caana macaan. Marka iyaga la laayana nabaddu caano macaan ma leh ee baabuur la jiirsiiyo ama Hargeysa lagu dhex laayo. Waad aragteen, iyaga lama hadal qaado. Ma idinkaas Soomaali markaa cadow ku ah mise cadow baa laydinku yahay? Adna Aadan waxay tidhaahdaa cadowgaa idinku farxaya, oo haddii Laascaano marka la qaxiyo waxa weeyaan Laascaanood cusub baan dhisaynaa. Iminkana waxay leeyihiin haddii nabad la hela ayay tidhi kabaan af ku qaadaya oo waan isqaawinaya. Adna Aadan ayay leedahay. Adna ma adaa cadow u ah Soomaali mise Soomaali baa cadow idinku ah? Ma adigoo Afghanistan diray oo ina Godana diray oo Aadan Sunni diray oo ninkii kale Canjeex diray oo dhammaan ahaayeen qoladii samaysay raggaa lala dagaalamayo koonfur ee ummaddaa dhiigoodii xalaalaystay ee baabiiyey, dhammaantood Hargeysa ka tageen, ma adigaa cadow u ah markaa Soomaali mise adigaa cadow laguu yahay? Wixii ka soo baxaa afkaagu waa cuqdad baa kaa soo baxda. Soomaali nacayb baa ku haya adnaay. Aad Soomaali nacaybkaa kugu fogaaday oo kugu noqday cancer buu kugu noqday, chronic ayuu kugu noqday. Soomaali nacayb baa ku haya. Waxa weeyaan pretext Somalilandta pretext aad u soo marta weeyaan. Waa Soomaali nacayb waxa ku haya adiga. Cadowga ummadda Soomaaliyeed u sheega huu ma Daarood baa cadowgan idinku soo duuleed sheegtaan? Ma Daarood baa? Daarood baad xuduud leedihiin? Ma Jabuuta? Ma Kililka Shanaad baa? Waa iyo cadow aad sheegtaan? Idinkaa ku duulay Daarood, idinkaa Laascaanood artillery ku garxabeen dharaar. Cadowgana sheegaysaan waayo? Idinkaa Garxajiskii dagaalka la hortagay oo habeen dharaar baasuunku ninkan la idhaa Muuse Biixi baasuunku dhabarka ku sitaa. Halkee laga hadlay? Waa kan waan ku ridaya, waa baasuunka ayuu sitaa. Odagana waa 90 jir ba odagan meesha jooga aqalka golaha guurtiga. Waa odagana asaasaqa isagu hadde waa asaasaq bilmacna kalima. Da'dii bini aadanka u dhaafay, waa da'dii dinosaurska. Isaga iyo Adna Aadan waa dinosaurs age baa la yidhahdaa. Qofku markuu ka tago qofku wax kale u ekaado, da'da qofka markuu ka tago da'da bini aadanku wax kale u ekaado, waxaa la yidhahdaa dinosaurs. 1000 sannadood buu jiraya hadduu doono, xawayaan buu ekaanaya. Waa dadkan dadka Soomaali Somaliland waale ee u sheegaya waxay leeyihiin waxaan leeyahay cadow baan leenahay oo laynagu farxaya. Waayo cadow kugu farxaya? Soomaali waxaan weydiinayaa, bal cadowgan ay sheegayaan inaad nala eegtaan, ma waxaan jirin oo ciyaalka ay ku waalayaanba ee dumarka ay kaga ooyaanba? Waxaan ma farsamaa? Waxaan ma system ba ay dadka kaga ooyaan iyo ciyaalka ay kaga ooyaan 30 sannadood, 32 sannadood? Dadkan jaamacaday dhigtaan la yidhaahdo mayna jaamacadihii cilmi iyo aqoontoona lahayn odhanayn war cadowgan bal nataabsiiya invisibleka eree Hargeysa leeyihiin, bal cadowgan nataabsiiya, halkuu joogaa? Waxaan jirin weeyaan ciyaalka lagu seexiyo. Cadow la yidhaha ma jiro.
Idinkaa Soomaali cadow ku ah, idinkaa dadkiina cadow ku ah, idinkaa Garxajis cadow ku ah. Garxajis markaad cadow aragto, adna cadow buu ku arkaya. Eed cadaadiso, markaad cadaadiso, isna uu ku cadaadinaya, cadow buu ku arkaya. Cadowganaad sheegaysaan markaad Garxajis isaysaan waayo? Bal ummadda u sheega cadowganaad sheegaysaan. Anigu waan waaye. Soomaaliya, idinka ayaan idin su-aasha idin soo bandhigaya. Anigu waaye, waan seexday, waan soo toosay, waan waaye cadowga reerkani, waan waaye. Laakiin waxaan soo helay in iyagu cadow ku yihiin Soomaali oo Shabaab sameeyeen. Shabaab iyagaa sameeye, iyagaa sameeyey Shabaab. Ina Godane Hargeysu ka tagay, Adna Aadan faamilkeeda wey. Aadan Sunnigan iminka laga soo daba diray meesha jooga waa Adna Aadan faamilkeedii. Kuwan kale waa reerka Muuse Biixi ee Soomaali baabiiyey, waa iyaga. Marka waayo ninka cadowgii? The real marka laga hadlo, waayo? Come to the reality, who is the cadow? Soomaali iyo cadow ah? Idinkiiba cadow ah Soomaali ku duulay oo Laascaanoo burburiyey oo lahaa dumiya. Adna Aadan baa leedahay dumiya Laascaanood, mid ka fiican baan dhisaynaa. Maantana waxay tiri hadda waxaan tagaynaa baashiyo, waan isqaawinaynaa, oo kabaan af ku qaadaya, waan isqaawinayaa bay tiri. Waxaan tagayaa buurta Gacan Libaax. What the difference Gacan Libaax iyo Laascaanood? Halkan waa dhiig Muslim haddaadinaysa Laascaanood, halkanna waa dhiig Muslim. Muslimkaad markaa cadow ku tahay, adna waa muslimka ayaad cadow ku tahay. Muuse Biixina waa ninkaa qoriga sitaba isagu. Waa waxay dhimanaya, waxba kama gelin, qoribu sita. Wuxuu leeyahay waan dagaalamaynaa. Isagu ma dhimanayo, ciyaalkiisuna ma dhimanayaan. Dowlad qoysa weeyaan, caruurtiisii iyo isagii iyo inamadiisii iyo intii wixii house niggerska ee ku xeernaa wey. Waxay leeyihiin waan dagaalamaynaa, dagaal qoryay sitaan. Iyagu ma dhimanaya, dadkii baa dhimanaya, qarankii baa dumaya. Marka bal cadowgana sheegayaan inaad iisoo sheegtaan amba igala qayb gashaan baan doonaya. Aad baan idin salaamayaa Soomaali meel kastood joogtaanba, aad iyo aad baan idin soo salaamaya.